Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Howlkar Maalintiisii ee aada la socotaan khamiis waliba. Barnaamijka Howlkar Maalintiisii, daawadayaal, waxaan habeen walboo khamiisa aynu kusoo bandhignaa waa shakhsiyaad kala duwan oo iyagu ka shaqeeya shaqooyin kala gadisan. Haddaba habeenadu iskuma jiraan, shakhsiyaadkuna kala duwan. Waxaa haddaba caawa nasiib u yeeshay barnaamijka inuu ka qayb qaato oo marti sharaf noo ay studio gala fadhiya waa Dr Roble Xasan Farax. Dr Roble Xasan Farax waa chirurgien, waxaana uu si gaara uga shaqeeya waa dhinaca qalniinka ayuu ku talax tegay. Dr Roble Xasan Farax ayaa caawa studioga marti waa. Doctor, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, kusoo dhawow studioga. Dr Roble Xasan Farax, waxaa jirta in maalin dhan noloshiisa aynu la wadaagnay, waxaana Dr Roble Xasan Farax uu si aada uga shaqeeya waa dhinaca qalniinka oo ah isagoo mid kala duwan. Haddaba maalin dhan ayaan Dr Roble Xasan Farax noloshiisa la wadaagnay min cadceed soo bixi ilaa iyo cadceed dhici. Haddaba waxaan daawadayaasha ugu baaqaynaa hortaba in ay nala daawadaan maalinkaasi doctorka aynu la wadaagnay. Cadadkani barnaamijka Howlkar Maalintiisii ayaa waxaynu ku gaadhnay degmada Belbela, gaar ahaan xaafadda Siitee Hodan. Waxaanan booqanay waa marti sharafka maanta ee barnaamijka Howlkar Maalintiisii, Roble Xasan Faarax. Roble Xasan Faarax waa aabe xaasle ah oo saddex caruura leh. Roble Xasan Faarax waxa uu ka mid yahay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, waxaana uu yahay doctor gaar ahaana ku talax tegay dhinaca qalniinka. Doctor Roble Xasan Faarax waxa uu ka howlgalaa dhakhtarka Sheekhu ee ku yaala degmada Belbela.
Ramadaan kariim. Maanta waxaan ka qayb galayaa barnaamijkii Howlkar Maalintiisii. Iminka waa subaxdii 7dii. Waxaan u baxayaa markaa, haddii Ilaha idhaahdo, shaqadeydii dhakhtarkii Belbela.
Kadib markii aynu ka soo dhaqaaqnay gurigiisa, Doctor Roble Xasan Faarax waxa uu naga wargeliyey qaabka iyo nidaamka u maareeyo noloshiisa.
Horta subaxdii anigu waxaan ahay dadka hore u seexda. Marka waxaan kacaa salaada subax. Salaada subax markaan kaceen salaada tukado 7:05, 7:10. Markaan imaado dhakhtarka Belbelaayo oon ka shaqeeyo, markaan imaado waxaan galaa biiroogaygii ama xafiiskayga, waxaan qaataa dharkii shaqada, isla markaana waxaan diyaariyaa doosiyadii iyo sidii maxay ahayd aan dadka aan ula kulmi lahaa dhakhtarka imanaya iyagu dadka cusub ah.
Daqiiqada kadib waxaynu soo gaadhnay waa dhakhtarkii Sheekhu ee uu ka howlgelayay Doctor Roble Xasan Faarax. Saacaduna waa 8dii subaxnimo. Waxaana marka Doctor Roble Xasan Faarax uu soo galo gudaha dhakhtarka uu hortaba dhigaa farta sida dhammaan shaqaalaha kale ka howlgalaa dhakhtarka Sheekhu.
السلام عليكم، صباح.
Oíste, mañana a las 8 de la mañana vamos a ir a la guagua ahí un momentico, porque yo lo pedí ayer y no hay, hasta me lo dan.
Kadib marka uu dhigo farta, waxa uu u kacaa dhinaca iyo xafiiskiisa, waxaana uu isku diyaariyaa wixii howla ee maalinkaasi u yaalay.
Waxaan soo gaadhnay hobitaal Sheekho. Iminkana waxaan u gudageli doonaa howlihii shaqo ee ii yaalay, anigoo ka horreyn doona birooga si aan dharkii iskaga bedelo oon u qaato dharkii lagu shaqaynayay ee shaqada.
Waxaa jirta in maalinka salaasada uu Doctor Roble Xasan Faarax uu fidiyo adeegyada shaybaadhka caafimadeed, halka maalmaha kalena toddobaadka uu wakhtigiisa u qoondeeyo qalliinka kala duwan sida saaridda dhagaxa beerta xaliisha ku jira oo kale. Waxaana hadda uu soo gaadhay waa xafiiskiisa, waxaanu inagu waramay waa shaqadiisa doctornimo.
Iminka waxaan soo gaadhay biroogaygii. Waxaan eegi doonaa programka noo yaala maanta. Anigu waxaan ku qoranahay maanta bloc opératoirekan ku qoranahay. Marka waxaa noo qorshaysan saddex qof inaan jeexno maanta, haddii Ilaahay idhaahdo. Ramadaanku activitegu sidii hore uu ka naaqusmay oo dadku ma jecla inay isjeexaan, laakiin markii hore ugu yaraan waxaan jeexaynay ilaa sideed qof maalintiiba. Iminkase minimum waxaan jeexnaa afar ilaa shan qof. Waxay ku xidhan tahayna Kolba jeexitaanku nooca uu yahay, inuu jeexitaan weyn yahay oo qaadanaya saacado badan iyo inuu yahay jeexitaan yar oo saacado yar qaadanaya. Aniga iyo waxaa ku qoran Kabeera maanta haddii ilaa yidhaahdo Arbaca bisha ay 30 tahay.
Si macaan baa lagu kaadareynaya, doctor.
Shirjaan kale wuxuu ku qoran yahay consultationka, shirjaan kalena waxa uu ku qoran yahay serviceka dhexdiisa, visiitkii iyo wixii maaragtay dadkii la jeexay ay u baahnaayeen oo dhan. Waxa ugu horeeyaan qabanay waxa weeyaan inaan dharka aan iska bedelno oo dharkii shaqada aan qaadano. Dharka shaqada dee haddii aad block galayso waa inaad qaadato dharkii blocga lagu gelayay, tenue akhdara oo wasaaraddu ay noo diyaarisay. Haddii aad consultation leedahay waa inaad qaadato dharkii caddaa, macalkabihii caddaa, kadibna aad doosiyadii aad diyaarsato oo tegto consultation. Waxaan kaloon eegnaa isla markaana wixii dee email ku yimiday, wixii ku yaalla shaqo kale oo dheeraada in aad maaragtay iyadna aad eegto si aad iskugu diyaariso sidaad uga jawaabi lahayd waxaa jiro oo dhan. Dharka markaan iska bedelo waxaan ku horeynayaa salle de soins-ga. Waxaa wareysan dadkii ekiibkii xalay shaqaynayey, wixii xaaladii caafimaadka ee dadkii bukay ama bukaankii, kuwii la jeexay ama kuwii sugayayba in la jeexo, sida ay maaragtay ay yihiin, wixii kusoo biiray iyo wixii ka dhacay. Markaan intaa qaadano, mararka qaarkood waxaan ku qasbanaanaa inaan sameyno réunion yar oo ku saabsan xaaladda dadkii, complication iyo waxa ay ku yimaadeen. Inta badan alxamdulilah wax complication malihin ba anaga oonan isfaaninayn haddana. Markaa kadib waxaan qaybinaa dee shaqada sidii loo kala gelayay, kii visitka qoran visitku maraa, kii kale blocga. Sidaas baan maaragtay shaqadeedu ay ku socotaa.
Warbixintaasi kadib waxaa Doctor Roble Xasan Faarax uu sida caadada u ahba iska bedelay dharkii uu kaga soo baxay gurigiisa, waxaana uu xidhay waa dharkii shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, waxaana uu naga wargeliyey in dharkani ay kala duwan yihiin. Waxaana intaasi kadib uu soo maray amaba uu ku soo horreeyeyba waa xafiiska maajoorka, halkaasuu kula kulmay maajoorka iyo dhakhaatiirta kale ee iyaguna ka howlgala dhakhtarkaasi. Waxaana uu dhakhaatiirtaasi ay ka wada hadleen xaal caafimaadeedka dadka bukaanka ah, gaar ahaan kuwa qalliinka u baahan iyo kuwa hore loo qalay oo si dhow xaaladooda loola socdo. Waxaana uu isla fursadaasi naga wargeliyey qolkani aynu ku sugannahay.
Registerkii away consignka xalay toona? Haye, haye.
Un, deux, trois, quatre malades qui voyez équipe de Médina weeyaan.
D'accord. Tout va bien.
Tout va très bien. Voilà, tout va très bien.
Wada fiican yihiin malaadka oo dhan. Salle de soins-gu waa meesha uu infirmiergu uu fadhiisto au ka ilaaliyo dadka maaragtay wixii la jeexay iyo waxa sugaya in la jeexaba. Labadan saal eed arkaysina muraayadaha li waxaa la dhigaa dadka marka laga soo saaro blocga, waxa surveillance proche wixii u baahan oo dhan yaa loo sameeyaa, ilaalin yani dhow marka la doonayo. Kalka dambena waa laga bedelaa, waxaa la geeyaa saalalka kale. Marka waa bureaugii infirmiergu uu fadhiisanayay. Halkan waxaa inoogu yaala planning de gardekii oo dhan, waxaa ku yaala programkii bloc opératoire-ka, waxaa ku yaala planningii médecinada iyo tableaugii dadka maaragtay malaadka yaala serviceka oo dhan halkay kala yaalaan, mid kastaaba sariirtiisii iyo diagnosticga uu leeyahay waa malaadkii ahaa. Marka maalin kastaba taariikhtii waa la jadiidinayaa, malaadkii baxay waa laga masaxayaa, waxaa lagu qorayaa malaadkii iyo maaragtay diagnostigiisii ama wixii uu ku yimiday malaadku ayaa lagu qoraa. Sidaas bay u socotaa. Marka waxaan leenahay 36 sariirood ayaa jira serviceka oo dhan. Inta badan 36kuba way buuxaan, way buuxaan. Halkan glaseerka loo yaala wixii dawooyin ay u baahan yihiin. Halkan waa dawooyinkii oo dhan baa lagu riday, kabarkii dawooyinka mid kastaaba ay ku qoran tahay nuuceegii. Sidoo kale halkan wixii soin qofku u baahan yahay, wuxuu u baahnaa pansementgiisii si oo dhan, haddii stérilisation haddii loo baahan yahay waa kan. Waa kan compressekii oo la diyaariyey iminka oo stérile si lagu sifeeyo dadka nabradoodii.
Chambre 3 bay ku jiraan, xagga bay tegeen.
Intaasi kadib waxaa Doctor Roble Xasan Faarax uu soo booqday qolalka ay ku sugan yihiin dadkii hore qalliinka lagu fidiyey, kuwaasi oo subax waliba uu ka waraysto xaaladooda iyo weliba waxyaabaha ay tabanayaan qalliinka kadib. Waxaa sida caadada ahba uu soo indha-indheeyaa waa dhammaan qolalka ay ku sugan yihiin dadka bukaanku.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Baabuur baa watay ahayd moto, ha, ninkan moto buu watay, accident buu sameeyey. Marka waxaa ku dhacday pneumothorax waxa la yidhahdo, yani naqas ayaa galay inta udhexaysa sambabka iyo feedhaha. Kolka waxaa loo sameeyey drainage baa loo sameeyey. Uu fiican yahay, alxamdulilah. Iminka saa tahay, imika waad fiican tahay, alxamdulilah. Imika uu fiican yahay, beritoo loo bixi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum. Iska warran, see tahay Siciida? Fiican tahay? A see tahay imika? Alxamdulilah. Siciida imika way fiican tahay. Siciida waxaa laga jeexay ahayd dhagax ayay ku yeelatay bitxaniisha ama xashareedada waxay yidhahdaan. Dhagaxii wuxuu hoos buu u dhaadhacay, wuxuu xidhay xididadan maaragtay ka yimaada beerka mid ka mid a. Marka gebigeyga oo dhan waxay noqotay huruud. Marka dhagaxii baan ka jeexnay, alxamdulilah. Iminka huruudi way ka soo baxaysaa. Waa maalintii shanaad, aad bay u fiican tahay iminka. Haddii Ilaa yidhaahdo 2 cisho kadib way bixi doontaa haddii Ilaa yidhahdo. Asalaamu calaykum. Iska waran, fiicantiin? Khayr? Haye, haye, iska waran. Kolsitiid gabadhan waa la jeexay. Gabadhan oo kale waxaa laga jeexay betaxniisha, laakiin jeexitaanku maaha sidii waagii hore loo jeexay qof kasta saa loo waray. Waxaan ku jeexnay waxa la yidhahdo laparoscopiga ama maxay ahayd laserka. Laserku waxay dadkeenu yidhahdaan laserka waa laparoscopy, waa saddex yar afar dalool yaa la sameynaysaa, kadibna waxaad ka goynaysaa betaxniishi. Yani wuxuu kaga, waxaa dhici karta inay dadku isweydiiyaan muxuu kaga fiican yahay laserku jeexitaankii kale ee caadigay. Garaac badan qofku ma yeelanayo, oo marka la jeexo kadib garaac badan ma yeelanayo. Marka labaad ma yeelanayo cicatrice weyn oo qofkii dee ka muuqanayo intaasoo dhan dee furan tahay dee bes waa waxaan la arkayn, sidii dabkii oo kale lagu yar dab yar in lagu dhejiyaad moodayso. Maalinta labaadba qofku wuu iska kiciyaa, wuxuu doono iska cunayaa, shaqadiisu tegi karaa maalinta labaadba, halkii uu 5 cisho uu ka jiifi lahaa. Run ahaantii wuxuu bilaabmay CDO-gu dhakhtarkan Belbela 2008-dii, laakiin ma ahayn mid tayo fiican leh. Laakiin alxamdulilah labada sane ugu dambeeyey wuxuu noqday muxuu ahaa jeexitaan tayo leh oo fiican oo maaragtay dadku in badan ay ku mahadnaqeen. Hadda waxaan tegi doonaa blog haddii Ilaa yidhaahdo. Just waxaan arkaya dadkii shalay la jeexay, waxaa docteer kale ayaa visiitkii maraya oo sameynaya haddii Ilaa yidhaahdo. Anagu waxaan geli doonaa bloggaan geli doonaa, waxaan eegaynaa bal wixii programkii dadkii inay yimaadeen iyo in kale.
Isla fursadaasi waxaa kale oo Doctor Roble soo booqday waa bukaanka maanta qalliinka sugaya, waxaana uu ku booqday qolka lasii fadhiisiiyo dadka maalinkaasi qalliinka loo fidinayo.
Imika waxaan soo galnay waa saalkii ka horreeyey blogga intaan la gelin dadka. Asalaamu calaykum maama, iska waran, fiican tahay? Maxaad sugaysaa maanta?
Maanta khayr baan sugaya.
Haye, waa khayr bay noqon. Maxaa lagaa jeexayaa?
Beerta qaniin ma.
Betaxaniisha dhagax bay yeelatay.
Haa, dhagax baa kaaga yimid.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, yani betaxaniisha wax war ma lagaa siiyey sida lagu jeexayo? Ma laser baa lagu jeexaya mise?
Ma garanayo, maylay ma
Haye, dadka ma weydiisay? Dadka ma weydiisay?
Laser baa lagu jeexayaa.
Ha, laser ma wax laserku ka fiican yahay kuwa kale, soo maha?
Haa.
Ha, waa kaas. Marka dadku waxaad moodaa iminka inay soo baranayaan dadkeenu, alxamdulilah, faa'iidada uu leeyahay CDO-gu inay soo baranayaan baad moodaa oo si fiican ay u fahmayaan.
Isagaaba isdareemaya inay dhibaata hayso maaha.
Alxamdulilah.
Dee haddii dhibaatada laga saara, alxamdulilah.
Sax. Laserka wax haddii qofku uu ka maarmi waayo in la furo unbaa la furaa. Hadduu ka maarmi waayo in la furo unbaa la furaa. Mar kastaba horta laser waa in lagu bilaabo. Hadday tahay vésicule biliaire lithiasique, waa ina laser caadiya lagu bilaabo. Haddii uu ka maarmi waayo laakiin waa in la furo.
Kadib markii uu soo booqday dokteerku dadkii qalniinka loo fidinayay maanta, ayaa waxa uu soo kacay waa dhinaca iyo qaybta bloc opératoire oo ah qaybta dadka bukaanka ah qalniinka loogu fidiyo. Waxaana inta aanu gelin nooga warbixiyey xanuunada maanta dadku ka daweyn doono.
Okay, iminka waxaan soo aragnay dadkii programmega ahaa ee in la jeexo. Mid waxay leedahay lithiase ama maxaa bedxaniish ayay ku leedahay dhagax. Mid wuxuu leeyahay lipome ayuu ku leeyahay xaggan, waa cad ka soo baxay oo laga goynayo. Mid kalena hernie buu leeyahay, yani waxaa la yidhahdo xoob furanka. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa xoob furan baa la yidhahdaa. Herniega waa xoobkii intuu furmay soo dhacay peritoanka. Markaasaa bay kala yihiin saddexda qof haddii ilaa yidhahdo. Waxii aan u baahan oo dhan horta way yaalaan, wixii lagu jeexay dadka. Waxaa kaloon u baahannahay qalabkii anesthesiga oo dhan uu yaalaa isna, dadkii loo tababaranayna way joogaan. Marka waa laba équipe, yani anesthesigii iyo chirurgigii iyo maxaa dadkii la shaqaynayayba.
Kadib warbixinadaasi uu dokteerkuna siiyey, waxa uu gudaha u soo galay qaybta qalniinka, waxaana uu inooga warramay oo qolka qalniinka qalabka dhex yaala ee uu ku shaqeeyo isagoo isaga iyo kaalkaaliyaashiisa iyo weliba nidaamka ay ku shaqeeyaan.
Waa saalka labaad ee darka lagu jeexo. Iminka waxaa loo diyaarinayaa in beetaxaniisha lagaga gooyo islaantii iminka hadeer aan arkaynay. Waa kan cilioga ama laserka waxay yidhahdaan dadkeenu. Marka insha Allah wax kasta waa diyaar, wax kasta waa diyaar saad arkaysiin, équipe-kii anesthesiga iyo chirurgienka iyo instrumentistigiiba oo dhan. Laserku waa afar dalool, ma aha furitaan la furayo qofka, waa afar dalool oo keliya. Marka waa tii ugu horreysay iminka maanta haddii la idhaahdo.
Intaasi kadib Doctor Roble Xasan Faarax iyo dhammaan kaalkaaliyayaashiisa ayaa waxay u gudagaleen qalniinkii koowaad ee maalinkaasi, waxaana ku saabsan yahay waa dhagaxda dhex fadhiista beerta xaliisha. Haddaba haddii wakhtiga qaar dadka la qali jiray, waxaa maanta wasaaradda caafimaadku ay meel marisay nidaamyo cusub oo iyagu la jaan qaadaya nidaamka caafimadeed ee caalamka. Waxaana xusid mudan in sanadihii u dambeeyey ay wasaaradda caafimaadka oo uu hormood ka yahay wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ay hirgelisay isbeddel aad u ballaaran oo tayeynta caafimaadku ka mid yahay iyo weliba midka aadka u muhiimsan ee ah casriyeynta qalabka lagu shaqaynayo. Waana ta keentay in maanta hooyadani beerta xaliisha dhagaxda ku jira lagaga saaro adeega laaseerka oo dadku wakhtiya qaar ay u doonan jireen adeegaasi dalka dibaddiisa, balse maanta kadib dadaal ballaadhan ay u suuro geliyeen in dalkooga, gaar ahaana dhakhtaradooda, adeegaasi si sahlan ay uga helaan. Waxaana Doctor Roble Xasan Faarax uu u adeegsanayaa qalliinkani nidaamkaasi casriga ah oo ah teknolojiyadii u dambeysay. Waxaanan hadda bartamaha ku jirna waa qalliinkaasi, balse waxaa jirta in Doctor Roble kadib markii uu shiday qalabkaasi casriga ah ee uu suuro gelinaya in uu arko waxa ku jira caloosha bukaankaasi, uu arkay in sidoo kale xanuun kale uu hooyadaasi hayo, waxaana uu isla kolkiiba door biday inuu sidoo kale xanuunkaasi aan hore loo sii ogeyn uu ka daweeyo. Waxaa haddaba u suura gashay inuu xanuunkaasi arko waa qalabkii u dambeeyey casriga ee ku shaqaynayay, kuwaasoo ku rakiban kamarad iyadoo u suura gelinaysa dhakhaatiirta iyo weliba kalkaaliyayaashooda in shaashadda ay ka arkaan caloosha bukaankaasi, islamar ahaantana ay wax waliba ay u qaban karaan ay ka daweeyaan. Qalliinkaasi ayaa waxa uu noqday mid qaatay muddo, balse waxa uu noqday mid uu ku guulaystay Doctor Roble Xasan Faarax oo gacan ka helay kaalkaaliyayaashiisa. Kadib markii uu dhammaystiray qalliinkaasi ayaa waxaa Doctor Roble naga wargeliyey islamar ahaantaanana tusay waxyaabihii laga soo saaray caloosha bukaankaasi.
Betaxaniishii oo keliya weeyaan iminka waa dhagaxdii waxani, laakiin xanshareeradii ku dhex jirtay waa laga faaruqiyey. Kakana waa dhagaxdii. Marka dhagaxdani waa nuuc madmadow weeyaan. Marka calcaire pigmenté baa la yidhaha, bilirubin iyo buu ka kooban yahay. Mararka qaarkood waa dhagax cadcad, waa dhagax cadcad oo Cholesterola. Iminka kan uu isku yaalay dhagax weyn buu ahaa markuu dhex jiray, wax weyn oo isku yaalay ahayd, laakiin waan jijibinay si aan usoo saari karno. Afar yaroo daloola keliya, waa mid xundhurta iyo mid dhinacan bidixda iyo labo dhinaca midigta ah. Afar yaroo daloola keliya. Waxaa laga badbaadiyey jeexitaankii weynaa ee la furi lahaa. Iminka doosiga ayaan ku qori doonaa compte rendu-gii wixii aan sameynay. Waxaa kaloon qori doonaa anapath-ka waraaqdiisii si loo diro betaxaliisha loogu diro laboratoire-ka. Saad ogtihiin, dhakhtarkan Belbela waa dhakhtarka keliya ee leh anapath Jabuuti oo dhan. Waa meesha keliya laga helo maxay ahayd anapath lagu baadho wixii laga gooyo qofka, ama ahaado cancer ha ahaado, ama maxay ahayd betaxaliisho laga gooyo ahaato, ama appendicite, waxoo dhanba waxaa la geeyaa laboratoire-ka oo la eegaa. Alxamdulilah, waxay bedeshay. Yani markii hore waa la goyn jiray, waa la tuuray iyadoon waxba laga ogaan, laakiin iminka totalma way bedeshay. Dee jeexitaan aanan lahayn anapath-na jeexitaanba ma ahaba, laakiin alxamdulilah, dadaal ay bixisay wasaaradda caafimaadku darteed ayaa waxa uun u helnay oo anapath-kaasi uu ku suuro galay.
Intaasi kadib waxa uu Doctor Roble u soo kacay dhinaca iyo qaybta la dhigo warbixinada qalniinka, waxaana mar waliba oo uu ka soo baxo howlgal qalniin ah uu diyaarsaa warbixin ay ku xusan tahay qaabka howlgalkaasi uu qabsoomay iyo sida uu uga jawaabay iyo nidaamka uu adeegsaday.
Alors iminka waxaan qorayay bay ahayd compte rendu-gii opération-ga aan sameynay ama qalliinka aan sameynay. Register baa jira uu block leeyahay oo lagu qoro qof kasta oo block soo galay oo loo sameeyey opération ama maxay ahayd qalliin. Registerka markaan ku qorno kadib, dossier-gana waa inaan ku qorno wixii aan sameynay. Waxaan sameynay isla markaa waxaan u qorayaa traitement-gii, wixii uu qofka traitement-giisii iminka marka la geeyo service-ka uu qaadanayay caawa ilaa beritoole iyo sidii loo ilaalinayay. Waxaa kaloo aan sameyneynaa waraaqda anapath-ka lagu dirayey vésicule biliaire-ka lagu dirayay laboratoire-ka la geynayay si loo eego oo loo baadho haddii Ilaahay idhaahdo. Waa taa waraaqda anapath-ka. Waraaqdan waxay raaci doontaa vésicule biliaire-ka ama betxaniisha ilaa iyo laboratoire-ka waa la baari doonaa. 2 toddobaad kadib un baa loo yeerayaa si dhib yar. Waagii hore qofka haddii la doono in anapath loo diro, waxaa loo dirayay Faransiiska, waxay qaadanaysay 2 bilood 40 cisho. Lacagta laga qaadayna waxay ahayd yani triple ama saddex laab ama afar laab inta maxay ahayd iminka laga qaado. Marka alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo in anapath laga helo waddanka dhexdiisa oo markaa yarba qofku uu helayo.
Intaasi kadib Doctor Roble waxa uu u soo kacay dhinaca iyo xafiiskiisa oo uu eegayo wixii fariimo ah ee u soo dhacay, waxaana isla fursadaasi uu naga wargeliyey habka uu u shaqeeyo iyo sida uu u maareeyo howlgallada qalniinka.
Waxaa jirta sidii group oo kale ayaan ku shaqeynaa ama équipe oo kale. Qof keligii waxba ma taro haddaanad haysan dad kalkaaliyaala oo kula oo maaragtay hawsha kula haya. Marka kulley toole dee intii aniga responsibility-gayga ah waan sameeyaa kormeerka waxaa jira, laakiin kalkaaliya caafimaad baa jira, waxaa jira femme de ménage, waxaa jirta maxay ahayd security-gii, waxaa jira dadkaas oo dhan. Marka gacmaha la isqabsado, wixii waxay soo baxaysaa wax qurux badan oo wanaagsan, qof kastaaba markuu shaqadiisa uu ka soo baxo. Aniguna de waxaan waan toosiyaa un, ma kormeer maahe, dee hawshii dadka gacanta ku hayay ee wax ka soo saarayay waa dadka kale ee maaragtay nala shaqeeya. Wallaahi waanan dad aan aada maaragtay ugu faraxsannahay sida ay u gudanayaan hawshooda, waajibkooga, oo dad dhalinyaro firfircoon, kabaabla oo garanaya maaragtay mas-uuliyadda saaran, inayna ahaynun dee shaqo. Anagu waxaan ka shaqeynayna shaqoon maaha, waa bini aadan waxaan gacanta ku haynay. Bini aadanna waa mas-uuliyaddiisu leeyahay.
Inaad Ilaahay kaga cabsato wixii aad ugu dhaaratay Ilaahay, inaad ka run sheegto, in aad ku faraxsanaato waxaad us qabanayso dee dadkaagii. Waxaan waa dadkaagii, waa walaalka, walaasha, aabbaha, hooyada. Marka waa system idil oo dhammaystiran beste anuu madaxumaan ka ahe, laakiin waa system idil oo wada shaqeynaya oo
Laakiin waa isxil qaaday iyagu waa shaqadoodii si habsami loo
ha si habsamee leh, si habsamee leh, aad aad iyo sanay, aad iyo sanay, aad aad aqoontoodii way uleeyihiinna maxay ahayd, kartidiina way uleeyihiin.
Kadib warbixintaasi, Doctor Roble waxa uu doorbiday, caadana uu u leeyahayba, in uu soo booqdo bukaankii uu qalliinka u fidiyey si uu la socdo xal caafimaadeedkiisa, waxaana uu had iyo jeer ku dadaalaa sidii uu kor u qaadi lahaa caafimaadka dadka bukaanka.
Mucaamalaadkii aan haddeerta hore aan jeexnay, alxamdulilah, way fiican tahay iminka, wax garaaca male. Dharkaa loo xidhi doonaa in yar kadibna way iska kaadi tegi doontaa haddii Ilaahay dhaho. Yani waa afoontaashka uu leeyahay CBO jeexitaanka kale in waxaasoo kale suuragal maaha. Islam.
Kadib markii uu dhammaystiray dhammaan howlahaasi ayaa waxa uu Doctor Roble u soo kacay waa dhinaca iyo agaasimka dhakhtarka oo uu ballan la leeyahay agaasimaha dhakhtarka oo si dhow had iyo jeer ula shaqeeya shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaana mar waliba u dhega nugul dhegaysigooga iyo waxwadaqabsigooga. Waxaana hadda ay ka wada hadlayaan waa howlaha toddobaadkani iyo sidii ay u fulin lahaayeen, iyagoo isla fursadaasi qorshaynaya howlaha toddobaadka soo socda. Waxaana kulankani uu noqday mid labada mas-uul ay isla soo qaadaan dhowr qodob oo runtii muhiim ah.
Waxaa kaloo aan isku diyaarinayna beritoole dee sidii aan statistigii oo ajuura iyo planning de garde-kii oo ajuuraba aan u siino serviisyadii ay khuseysay. Hawluhuna dee si ay habsameen ay u socdaan oo haddii dee la yar kala hadho dhibteeda ay leedahay. Marka taa darteed baan ugu imiday oon ka wada sheekaysanayna. Hay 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 hay, merci, hay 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 hay. السلام عليكم نصرة، ça va؟ خير.
Saacaddu waa 3dii galabnimo, waxaana hadda Doctor Roble Xasan Faarax uu u sii jeedaa waa dhinaca iyo gurigiisa, maadaama uu dhammaystiray wixii shaqo ee u yaalay maalinkaasi.
Waxaan ku dhownahay waqtigii afturka. Insha Allah iminka waxaan u dhigi doonaa ciyaalkeyga qur-aankii, waan ka eegi doonaa. Way yaqaanaan qur-aanka, way akhrin karaan, laakiin waan ka eegi bal inay si fiican u dhigtaan maanta iyan kale. Asalaamu calaykum ab. Haye, fiicantihiin? Ma akhrideen? Haye, maanta waad xafideen ma? Haye.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم
أجر غير ممنون. Très bien. Haye, xagga fadhiiso Axmed, adigu Amiin. Rabaan aad dhamaysa adigu. Bes beritoole waxaad akhrin doontaa suuradda ka dambeysa, weylu lilmudafifiin baan dhiganayna. Haye, ka baxan. Marka waa maxay haddii lagu weydiiyo arkaanu islaam waa imisa haddii lagu yidhaahdo, maxaad odhan? Waa shan: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Ta labaad?
إقام الصلاة.
Iqaamu salaat. Ta saddexaad?
إيتاء الزكاة.
Itaau zakaat.
صوم رمضان.
Soomu Ramadaan. Xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Shantaa weeyaan.
Intaasi kadib Doctor Roble Xasan Faarax ayaa isagu ah doctor aad u firfircoon, rabana kuna dadaal mar walba sidii uu kobcin lahaa aqoontiisa. Waxaana galabtii uu galaa bogga internetka, gaar ahaan siidadka ee caafimaadka. Waxaa boggaasi uu ka eegaa warbixinadii u dambeeyey caafimaadka, xanuunadii dambe soo kordhay iyo weliba dawooyinkooga intaba. Waxaana inoo sheegay in had ya jeer siidkaasi uu booqdo uuna eego wixii cusub ee ku soo kordhay.
Kan oo la yidhaahdo PubMed la yidhaahdo ama PubMed oo Maraykanka ku yaala, waxaa ku jira in ka badan 5 milyan oo article, yani wax imika laga qoraya oo mediciinka cusub 5 milyan baa ku jira. Marka waa wax aada u ballaaran. Wax kastoo imika aad doonto mediciinka waad garaacaysaa, waad kasoo wuu kuusoo saaraya. Marka wixii cusub oo dhan wuu kuusoo turaya.
Waa site aada u muhiima. Mararka qaarkood waxaan isku daynaa anagu laftigeedu inaan dee shaqadeeda aan wax ka qorno oo aan joornaalada caalamiga ah aan ku tuurno. Way jiraan waxaan qaar aan qornay oo ku jira iyo kuwo kale oo YouTube-ka ku jira. Xagga waxaad ku arkaysaa inta article ay ku jirta waa 4.9 million article. Site-kan waa PubMed, waa site medicina, tuska medicine oo dhan baa ku dhan.
Hadda saacaddu waa maqhribkii, waxaana la eedaamay eedaankii maqhribka, waxaana Doctor Roble Xasan Faarax iyo qoyskiisuba ay u fadhiisteen afturkii.
Madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamigiisa sidoo kale soon wanaagsan iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan. Waxaa kaloo oon ku xijisiinayaa wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye, dhammaan bahda caafimaadka oo dhan meel kastoo ay kaga jiraan waxqabadka caafimadeed ee dalka, ha noqoto kabarakaardiyega qofka ku riixaya, ka securityga jooga, infirmiyega ilaa doctor, dhammaantood waxaan u rajeynayaa cimri dharar iyo caafimaad. Waxaan u rajeynayaa shaqo wanaagsan iyo maaragtay inay dadkooga ay wax u gudbiyaan iyo rabadaan wanaagsan. Waxaa kaloon ku xijisiin lahaa oo iyaga laga maarmaana in lagu xijisiiyo bahda RTD-da, anagoo kala qaadayn oo ugu sareeyo agaasimaha RTD-da. Gaar ahaanna waxaan si gaara aan halkan maaragtay uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka shaqaynayay barnaamijkan Howlkar Maalintii oonan kala qaadqaadayn magacyadooda iyo meelaha ay ku kala toosan yihiin. Paske dhammaantood waxay soo saareen shaqo wanaagsan oo aada u qurux badan. Shaqadaasina ma qurux badnaateen haddii aynay ahayn ekiib wada shaqaynaya oo dhinac kastaba iska taageersan, kamarama, journalist, intoo dhanba iyo montage waxa sameynaya oo dhan. Waa shaqo u baahan in ekiib la noqdo. Soomaaliduna waxay tirahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Marka waxaa looga jeedaa waa in shaqadu waxay kusoo baxdaa ummad badan oo isku tagtay oo gacmaha isqabsatay oo doonaysa maaragtay wax mida inay soo saaraan. Marka RTD-du muhiim bay u tahay ummadda, way maawelisaa, waxbay u sheegtaa, way hogaamisaa bulshada. Marka hawshooda waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala in uu garansiiyo ama uu ku taageero siday u toosin lahaayeen mujtamaceena, meeshii ka xun meeshii ka wanaagsanna ay ugu xoojin lahaayeen. Marka hawshaa weyn baad haysiin, wax dhayala maaha, wax ciyaara maaha. Waxaa kaloo oon jeclahay halkan inaan ka salaamo oonan iloobeyn marnaba, oo si gaara aan u salaamayaa directeerka dhakhtarkeyga iyo dhammaan shaqaalaha dhakhtarkeyga, noocay doonaanba ha noqdaan, meeshay doonaanba ha ahaato shaqadoodu. Marka dhammaantood waxaan u rajeynayaa Ramadaan kariim iyo camal wanaagsan iyo cibaado suuban. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa tahay daawadayaal, waxay ahayd warbixintaasi maalinkii aynu la wadaagnay noloshiisa Doctor Roble Xasan Faarax. Doctor, mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhaweystay jooga. Waad nala daawatay warbixintii maalinkaasi aynu kasoo diyaarnay, adise kula muuqataa se maxaad raacsan kartaa?
Habeen wanaagsan Maxamed, waan dhowahay. Kolley toole wuxuu ahaa barnaamij aada u qurux badan oo waqti badan aada geliseen. Aada iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan jeclahay in yar inaan ku daro oo wax yar oon ka iloobnay inaan ku daro. Waxaas waxay tahay kulligeenu waxaan u soconnaa sidii dadka aan ugu gudbin lahayn wax wanaagsan oo waxtar u leh. Waxaa blog aad arkaysa iminka waa blog ku meel gaar u ahaa, laakiin alxamdulilah iminka waxa ay wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku haysaa oo dhismihiisa uu dhammaaday blog cusub oo casriya oo ay u hadhown haddee toole qalabeyntiisii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa qalabeyntiisaasina in ay mar dhow haddii Ilaha yidhaahdo ay dhammaystiranto oo uu noqdo blog casriya oo maaragtay xoojin doona howlihii aan dadku haynay ee caafimadeed.
Kulley toole waa maxay ahayd, shaqada caafimaadku waa shaqo u baahan sabir badan, sida maaragtay arteedyadu waa ugu baahan yihiin. Waxaan iska barbar dhigayaa esteedyada iyo caafimaadka. Waxaan uga jeedaa arteedyadu waa wax abuur, marka kulley toole iyaga laftigooga sabir bay u baahan yihiin, sabirkuna waa muhiim. Marka alxamdulilah, wallahi dariiq fiican baan u malaynaya inuu caafimaadku uu ku joogo. Marka waxaan ka rajeynaya intii naga dhimana insha Allah inuu Ilaahay noo suuro geliyo waqti dhow.
Dabcan doctor, waxaa jirta in marka la leeyahay Doctor Roble Xasan Faarax aanay dad badan saa aad kuu garanayn. Bal haddaba maxaad nooga sheegi kartaa taarikh nololeedkaaga, halkii waxbarashada hoosaas koo dhigatay, dhexe iyo heerkaaga jaamacadeed intaba?
Waa mahadsantahay Maxamed. Anigu markii aan baaga qaatay waa 98-kii, 98, 99. Marka waxaan ka qaatay, waxaan ahaa qoladii ugu horreysay madrasadda Sacuudiga. Markii aan qaatay waxaan nasiib u helay inaan fursad waxbarasho aan ka helo dalka Suudaan. Halkaas oon ka galay, waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey. Marka waxaan ka galay caafimaad, kuliyadda caafimaadka ayaan ka galay Suudaan. 8 sano ayaan Suudaan kasoo dhigtay generalistigii. Kadib waxaan ku biiray howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ama docteer aan ka noqday. Kadib 3 sano markaan u shaqeeyey, waxaan helay haddana fursad kale oo ah takhasus oon ugu baxay dalka Maroc, gaar ahaan magaalada Casablanca. Takhasuska waxaan doortay in aan sameeyo qalitaanka. Qalitaanka kolley toole qof kastaaba wax buu jacayl iska jecel yahay inuu sameeyo oo ku dhasha markaa maaragtay uu dhiganayo mediciinka. Mediciinku ballaaran yahay, waad og tahay oo intaasoo qaybood buu leeyahay. Marka anigu markii aan dhiganayay medicine generaalka ayaan waxaan jeclaystay inaan sameeyo takhasuska qaliinka ah. Saa darteed baan aan u galay takhasuskaas. Alxamdulilah, Ilaahayna si fiican buu igu guuleeyey in aan soo dhammaystirto. Isla markaa waxaan raacsaday diplom dhinaca laparoscopiga oo 2 sana oon parallel aan ku dhiganayay anigoo wada maaragtay takhasuska shantii sane ee takhasuska qaliinka guud. Marka waa waxaan laparoscopiga la idhaahdo waa cilmi cusub oo dee waa in lala jaan qaado kolba wixii jira. Marka alxamdulilah si wanaagsan buu tababarkaasi noogu dhacay. Anuna soo dhammaystay labadiiba, isla markiiba labadoodiba aanu soo qaatay diplom sirio chirurgiga la idhaahdo iyo maxaa ahay takhasuskii qaliinka guud. Marka dib baan ugu soo noqday waddanka. Kadibna waxaan ka howlgalay dhakhtarkii Belbela oo aan ka shaqeeyaa 2018-kii ilaa iminka. Waxaanan iminka aan madax ka ahay qaybta qaliinka ee dhakhtarka Belbela.
Sax. Haddaba maxaa kugu dhaliyey in aad doctor noqotid? Markii baagaad qaadatay waad karaysay in maadooyin kale aad qaadatid. Haddaba maxaa aad u dooratay amba maxaa weeye shucuurta kugu dhalisay in doctor aad noqotid?
Wallaahi waxaan jeclaa anigu yaraanteydii markaan arko qof dhibaataysan ama caafimaadkiisu xun yahay, ama se aan arkaba dee docteer lai geeyo, waxaan jeclaa in aan maaragtay aniguna aan halkaasoo kale maalin ka mida maalmaha aan fadhiisto oon dadka waxa uu isagu ninkani u sameynayo aniguna aan u sameeyo oon u gudbiyo. Taas baa igu dhalisay, waa waxay igu abuurnaa bay ahayd baan umalayn. Alxamdulilahna Ilaahay waa ila qabtay. Kolley toole dee awoodda iyo karitaanka Ilaahay baa iskale.
Waa tahay doctor, waxaad tahay qof doctor isagoo aad ugu talax tegay dhinaca qalliinka, iyadoo weliba aad adeegsanaysid qalabkan casriga ee haddaad ku shaqaysaan laserka oo intan dambe aad aad u isticmaashaan, ood mararka qaarkoodba aad ka doorbidaan jeexitaankii qofka la qalayay inaad ka sumisaan, maadaama uu yahay mid isaga wax dhibaato weyn aan u geysanayn. Sande kusoo aragnaba dee videogii amba dee reportagekii aanu ka sameynay doctor. Haddaba qalliinkaagu doctor, qalliinka markaa qofka qalaysid ma takhasus gaar aad leedahay mise waxaad qashaa qof waliba oo isagu qalliin u baahan?
May, aniga dibloomka aan haystay waa ee takhasuskaygii waa qaliinka guud. Qaliinka guud waxaa looga jeedaa waxaan ku takhasusnay laga bilaabo hunguriga ilaa iyo dabada, yani maaragtay systemkan cuntadu ay marto oo dhan. Kaas waxaanu leenahay takhasus, takhasuskaygu yuu intiisa badani ay ku dhisan tahay. Waxaa intaa noo soo raaca oon la wadaagnaa qoladan oo eralta ama afka iyo ka shaqeysa dhigaha, fiixda, dadka fiixda ay ka baxdo, iyada laftigeega waan jeexnaa. Waxaa kaloo aan la wadaagnaa qolada kale ee maaragtay dumarka ama dokteerada ku saabsan xanuunada ku dhaca haweenka. Waxaan la wadaagnaa naaska oo kale oo kanseerka naaska ku dhaca waan sameynaa, inta ugu badanna anaga imika sameynaa. Waxaa kaloon sameynaa mararka qaarkood haddii laga maarmi waayo uuna joogin dokteerkii xanuunada dumarka ku saabsanaa, hadduuna joogin, waa in aan yani waxaan ka mid ahayd oo qayb ka mid ahayd markii aan dhiganaynay qaliinka guud in aan samayn karno haddii loo baahno in ilmihii lagu jeexo haweeneyda ama mayane ilmogaleenkaba laga saaro oo kale. Waxaa kaloo noo dheer taas oo iminka dee muxuu ahaa medisiinkii wuu sii kala baahayaa oo mid kastaaba ninba in yarunbuu sii qaadanayaa, oo qofka maaragtay sambabada ay kaga dhacaan oo kale waxaa jira iminka waxa la yidhahdo chirurgien thoracique la yidhahdo oo intan ku saabsan intaa feedhaha iyo sambabka ku saabsan. Waxaa kaloo jira chirurgien kale oo isagu ku saabsan wadnaha oo u gaara. Ka wadnaha anagu ma taabano, waa isaga gaar u tahay, laakiin kuwa kale oo dhan waxbaan ka taabanaa haddii aynan maaragtay una jirin ninkii takhasuska gaarka u haystay, sida dhagaxdan ku dhaca kaadimareenka oo kale. Haddii uu jiro dokteerkii ku takhasusay kaadimareenka, isaga waxaa inta ugu badan waan u daynaa oo anagu ma taabano, laakiin haddii una jirin roolkiisi waan ciyaari karaynaa maadaama oon anigu aan haysano dibloomkii takhasuska guud ahaa.
Sax.
Lafihii isagu waa gaar. Dee intii kale oo dhan, kii kale madaxa jeexayay neurochirurgiga la odhanayay, isagu waa gaar oo ma taabano. Marka saas bay iyo takhasusyadu u kala yihiin. Iminka takhasuska guud ee jeexitaanka guud ayaa sii kala baxaya oo nin baa ku takhasusaya beerka oo keliya, beerka xanuunadiisa bes. Nin baa ku takhasusaya inta ku dhacduun walamadka ama dabada wixii xanuuno ku dhaco oo keliya, oo proctolog la yidhaha, oo chirurgien proctologue la yidhaha, oo intaa un isagu u qaatay takhasus kaloo siyaadaa. Kaasi waa takhasus dambe oo kasii dambeeya kuwanoo kolba ninba wuxuu qaadanayaa in yar, qayb yar buu iyuu gaar ku noqonayaa. Marka waa cilmi badan oo u baahan kolley toone kolba dee levelka la joogo ama heerka la joogo ayay ku xidhan tahay. Saas bay kala tahay.
Waa tahay doctor, waxaa jirta in maalinkii dhakhtarkan kula joognay aynu aragnay dadkii hore loo qalay inay qaarkood u badnaayeen dhinaca beertaxaliisha, xitaa kuwii dambe eed qashayba adigu howlgalka qalliinka aad hogaaminaysayna beertaxaliishu ahayd. Haddaba doctor, maxaa keenay dadkiina in badanaa ay ka cabtaan beertaxaliisha ama dhagaxda dhex gasha beertaxaliisha?
Maxamedow, xanuunadan beetaxariisha ku dhacda ama dhagaxda beetaxariisha ku samaysantay waa wax adduunka oo dhan laga siman yahay, maaha wax inagu dadkeena u gaara. Waxaa 80% waxay u badan yihiin dumar, 80% waa dumar, yani 10% ilaa 20% ayaa rag noqon kara. Waxaa la yidhahdaa dumar weeyaan, dumar bay u badan yihiin 40 jir iyo wax ka badan. Waa dumar inta badan buurbuuran. Marka waa wax physiology ku yimiday oo waxa la ogaaday inay 80% ay dumar yihiin xanuunadaas dhagaxda ku imanaya maaragtay betaxniisha. Maaha wax u gaaruun dee mujtamaceenan Jabuuti.
Haddaba may jirtaa siyaabo la iskaga ilaalin karo oo bulshadana lagu wacyigelin karo, may jirtaa?
Dhagaxa complicationka uu keeni karo waa la iska ilaalin karaa, laakiin isaga laftigiisa betaxniisha dhagaxa ku dhiciddeeda si loo ilaalin karo taa way yar tahay.
Way yar tahay, laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan in qofku marka uu dareemo garaac garaac sidii maaragtay qabsin oo kale oo qabanaya oo dhinaca midigta ah, yalaaligo marka cunto uu cuno, mararka qaarkood sidii olol oo kale caloosha ay ku imanayso, waxa markay dareento waxaa habboon qofku inuu tago dhakhtar uu tago, ama ha noqdo generalist ama specialist ha noqdo, kadibna loo sameeyo echography. Si dhib yar baa loo arki karaa. Hore u tegitaankaasi waxa uu qofkan ka badbaadinayaa in uu ka hortago wixii complication ahaa ee uu keenayay dhagaxani. Dhagaxdu marka ay yaryar yihiin bitxaniishu ku samaysmaan, bitxaniishu dhagaxani siduu samaysmaa maa dhagaxu wax la liqay maaha oo ku dhacaya bitxaniisha. Yani dadka barhkood waxa dhici karta inay ku dhahdaan may dadkan biyaha ka cabeeyey ceelasha may. Waxa weeyaan waxa isbedelaya, bitxaniishu waxay ku taallaa beerka ay ku dhejisan tahay. Marka beerka waxaa iyo bitxaniisha ka dhexeeya xidido yaryar oo beerka kasoo gudbinaya xashareeridan waxaan akhtarka ah. Marka xoolaha la jeexo haddaad aragto akhtar bay leedahay, oo haddii ay beer ku tiixdo lama cuno inta badan. Marka akhtarka ayuu beerku soo daayaa. Beerku markuu akhtarkaa soo daayo waxay ku dhacdaa betaxanishan. Betaxanishan jirka waxay u matashaa sidii reservoir oo kale, wax meel wax lagu kaydiyo. Isla markaana waxay samaysaa, waxay hagaajisaa concentrationka waxaan ku jira ayay hagaajisaa. Waxayna mas-uul ka tahay marka uu qofku cuno wax dufan leh au dufankaasi cuntada dufankani ay gaadho midhqirka inta qaybta ugu horeysa ee duodenumka la yidhaahdo, ayaa waxaa dhacda in ay bitaxaniishi sidaa isku xafuujiso. Markay isxafuujiso waxaa ka baxaya dheecaankii ama xanshareeridii akhtarka ahayd ayaa ka baxaya oo waxuu ku dhacaya midhqirkii. Midhqirkii waxaa ku toosan markaa halka midhqirka duodenumkii waxaa ku toosan oo maraya cuntadii dufanka lahaa oo cunay. Marka bahasha xanshareerada ku dhacaysa cuntadii dufanka lahaa ayay burburinaysaa oo u fududaynaysaa qofka inuu ka faa'iidaysto jidhkiisu oo ay jidhkii ay gasho. Marka uu qofku cuno wax dufan leh, haddii uu dareemo garaac badan oo halka qabanaya, waa in uu tago sida ugu dhaqsaan lana echography uu sameeyo si loo eego inuu dhagax leeyahay in kale. Dhagaxadaasi mararka qaarkood waa dhagax waaweyn. Markay waaweyn yihiin way fiican yihiin, waxay oodayaan un bitaxaniishi, laakiin ma tegayaan xididkan kale ee ka imanaya beerka ilaa midhqir ku daraya ma tegayaan. Laakiin hadday yaryar yihiin mararka qaarkood intay dhaadhacaan ayay oodayaan xididkan ka imanaya beerka ee midhqirka ku daraya. Markuu oodo waxaa dhacaysa qofkii inuu mar keliya jirhkiisa huruud isku bedelo, indhihiisa huruud noqdaan, oo loo maleeyo inuu qofkani leeyahay jaundice viral oo kale ama wax dee infection dhinaca maxay ahayd virus iyo waxa inkaas ku yimiday, laakiin dhagaxaas ayaa bushiinaya. Marka waxaa ku noqonaya xashareeridii midhqir ku dhici lahayd oo dhan ayaa waxay dib ugu noqonaysaa beerkii. Xashareeradaas waa sun, beerka markay ku noqoto sun bay ku noqonaysaa. Marka suntaas waxay keenaysaa inuu beerkii uu daciifo, hawshiisi si fiican u gudan waayo. Marka dambe qofku xoqniin buu yeelanayaa, indhihiisi waa huruud noqonaya, waxaa xumaanaya systemkii dhiigiisu uu dhiig joojinta uu sameyn lahaa. Dhiiggiisu meel yar hadday saranto dhiiggiisu inuu dhiig baxaa suuragal ah. Marka waxaa habboon qofku markuu dareemo calaamado caynkaasa in uu tago doctor uu arko oo echography loo sameeyo si looga badbaadiyo wixii maxaa ahayd complication ku yimaada.
Sax. Doctor, waxaan ognaa waxaad noo sheegtay in naa muddo ku dhawaad 10 sana aad iminka doctor tahay, weliba dhinaca qalniinka. Haddaba miyay jirtaa weli qalniin aad kugu adkaado oo noloshaada soo maray amba raad kugu reebay?
Wallaahi Maxamedow, waa run, qaliinku waxa weeyaan waxau leeyahay mararka qaarkood waxyaalo taaban karaya naftaada, waxyaalo taaban karaya naftaada oo maaragtay aad ka naxi karayso, iyo adiga oo filayay wax dee qaadanaya 3 saacadood, marka qaarkood 7 saacadood inay kugu qaadato oo wax kale oo sirbirisi kugu soo baxo. Marka maalin keliya oo dee aan xasuusan karo ma jirto waan malayn. Waxaa jirta dee transplantationka marka la sameynayo Beerka qofka loo bedelayo, taasi 24 saacadood, 12 saacadood bay qaadataa. Waa intaasoo ekiib, waa rag khubaraa. Anigu taa dee ma sameyno imika, laakiin waa ilaa 7 saacadood hunguriga oo kale marka la jeexayo. Ama markaad kaanseer qofka ka goynayso, waxaa dhacaysa mararka qaarkood in aad kaanseer wixii aad filaysay maa wax kale oo ka siyaadiya kugu yimaado.
Kugu yimaado. Doctor, miyay jiraan caqabado adiga kusoo food saara xilligaad ku jirtid fulinta hawshii lagu egmaday?
Wallaahi Maxamed, oo caqabadahaas way jiraan, oo waxaa ka mid ah qofkii aad doonaysay inaad aad u gudbiso caafimaadkiisa, aad wax ka qabato, oo kula fahmi waayo mararka qaarkood, oo qaliinka dadkeenu way ka cabsadaan. Yani qof baa urgence ku imanaya, waxaa la leeyahay urgence, waan u sharaxaynaa qofkii, waan u sheegayna, waxaan leenahay waxaad u baahan tahay in deg deg laguu jeexo. Marka waraaq baa la qoraa, dee waraaq baa la saxeexaa, consentement, oo qofku dee inuu raalli ka yahay qaliinkan loo sameynayo iyo wixii ka iman karayaba. Waraaqda markaad ii saxeex tiraahdo waan ku qalayaa oo in lagu jeexaad u baahan tahay si deg dega, waqti badanna uma baahnid inuu kaa hallaabo. Marka waxay ku odhanayaan may, ma saxeexi karaya anigu, waxaa maqan adeeraa maqan, hebel baa maqan, waa ii kaadiya. Adigina waxaa kugu socda waqtigan ood leedahay qofkani yani haddii saacad aad dib uga dhacdo in khatar noloshiisa gasho ayaa suuragala. Marka waa caqabad yani dadku isku abuurayaan, laakiin caqabad marka wallahi aad bay marka ku taabanaysaa adigoo fahmaya dee waxaani dhibaatadu qofkan uu keeni doono dee caafimaad ahaan. Taa waxaa kaloo ka mid a mararka qaarkood qof accident imikadan yar galay oo socday dariiqa, oo accident intuu ku dhacay la keenay oo deg deg blogi la geliyey, oo blogi intaadna dee sidaa markaad u jeexdeen hadday doontaan naftiiba ay ka dhacday. Sideed ugu sheegay faamigii? Inkastoo dee nala baray sidaa loogu sheego oo loo fahansiiyo dee wixii dhiba ay jirta, dadkii oo faamigii oo dhan oo 20 qof oo blogii hor joogo ku sugaya, sideed ugu sheegi kartaa qofkoogii inuu dhintay?
Taas laftirkeeda ma tababar baad ku qaadateen markaa?
Kulley tole haa, tababar baa lagu siinayaa inaad qofka aad u yeedho ood xafiiska fadhiisiso oo si degan oo adiga oo isxijisiinaya isaga oo dhibaatadana la qaybsanaya dee aad maaragtay aad markaana aad u sheegto wixii ku dhacay. Ama waxaa dhici karaysa mararka qaarkood accidentka marka laga yimaado, qof ayaa ku imanaya, waad eegaysaa raadiyooyadiisi wixiisii oo dhan baad u samayn, wuxuu soo baxayaa xanuun aad waxba ka qaban karin oo kansera, kanseer weliba wakti damba oo stade ugu dambeeyey oo stade final la idhaa, oo waxba laga qaban karayn, marxalad aan waxba laga qaban karayn. Marka sidaad ugu sheegi lahayd iyada laftigeedu waxay u baahan tahay, Maxamedow, in badan inaad maaragtay aad ka fiirsato. Qofki wax dhici karaysa inuu markaa ka tiraahdo waa halkaa ku dhacdo. Marka alxamdulilah, aduu dee inta badan dareenka waa inaad la qaybsato qofkan buka ee dhibaatadu hayso iyo familigiisaba, waa inaad la qaybsanto had iyo jeerna aad isxijisiiso si aad dadkan wax aad u qancin karto ood wax ugu sheegi karto. Markaas intaa wey.
Okay doctor, ugu dambeyn haddii waxaan soo gaarno waa gabagabadii barnaamijka. Haddaba maxaa talo iyo tusaale aad usoo jeedin lahayd dadweynaha caawa ku daawanaya?
Wallaahi fariintayda koowaad een jeclahay dadweynaheena inaan u jeediyo waxa weeyaan, caafimaadku waa mas-uuliyad dadka oo dhan ka dhexeeya, shicib iyo dowladba. Marka waxaan odhan lahaa, markaad dhakhtarada timaadaan, war ha la ilaaliyo wixii qalaba ee dhakhtarka uu leeyahay, ha la ilaaliyo nidaamka guud. Waxaa kaloon odhan lahaa dadkeena oon u sheegi lahaa dhayarsiga inay iska daayaan, oo marka ay wax dareemaan xanuunka wax laga qaban karayo 80% ama 90% in ay tagaan xarunta caafimaadka ee ugu dhow. Xarunta caafimaadka iskama iman, waxaa ku baxay maal baa ku baxay, waxaa ku dhex baxay dadaal baa ku baxay. Marka xarunta ka faa'iidaysta oo xarunta caafimaad ee kugu dhow u taga, waktigana ha iska haleynina. Ilaahayna muxuu ahaa marka aad intaa samayso wuu kugu garab galaya inaad caafimaadkaagii aad hesho. 80%na waxbaa laga qaban karaya. Laakiin markaad dhayarsato aad tiraahdo mene mabaasiir yar baan u malaynayey, oo dawaan u qaatay Soomaali, dawo maxay baan u qaatay, marka dambe xanuunku wuxuu ku imanayaa qofkii isagiyo maaragtay Ay saacaddii ka dhacday, waxba laga qaban karayn. Marka walaalahayo, waxaan odhan lahaa mas-uuliyadda caafimaadku, wasaaradda caafimaadka ujeedooyinkeega waxaa ka mid ah in xanuunka laga hortago, in maaragtay dadka bukana la daweeyo, in mustaqbalkana loo maareeyo sidii caafimaadkooda wax looga qaban lahaa. Marka waad la qaybsanaysin idinkuna, oo ka hortaga waxaa ka mid ah inuu qofku hore u yimaado dee xarunta caafimaadka oo waqti wax laga qaban karayo uu yimaado oo la eego oo maaragtay dawadiisii si loogu bilaabi karo oo waxna looga gaadhsiiyo. Marka waxaan odhan lahaa intaas waa fariin u baahan inay dadku aada uga fiirsadaan oo muhiim ah, waana waajib saaran qof kasta oo muwaadina in uu ka qayb galo horumarinta caafimaadka iyo ilaalinta bulsho caafimaad qabta ayaa horumar gaadha, bulsho caafimaad qabta ayaa meel maaragtay tiigsan karta. Laakiin caafimaad haddaan qabin, waxna ma dhigan karno, waxna maaragtay ma qabsan karayno.
Mahadsanid Doctor Roble Xasan Faarax ayaa wahaa oo caawa isagu nasiib u helay inuu ka qayb galo barnaamijka Howlkar Maalintiisii. Daawadayaal, oon haddeed soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka, waxaana saad u arkayseenba Doctor Roble aynu la wadaagnay maalin dhan noloshiisa min cadceed soo bixi ilaa cadceed dhici ilaa xilligii waa afturayay. Waxaana jirta in Doctor Roble uu isagu yahay doctor ku takhasusay dhinaca qalniinka, balse ay jirto maalmaha salaasada in uu shaybaarada sameeyo. Guud ahaan barnaamijka waxaa caawa nasiib u yeeshay oo studio aynu kusoo marti qaadan waa Doctor Roble. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doono, wi doctor.
Waa idin mahadnaqay aniga.
Aad ayaad u mahadsan tahay sida adiguna aad ugu jawaabtay martiqaadkan kugu fidinay. Waa tahay daawadayaal, waa gabagabadii barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafinaa habeen wanaagsan.